Bismi illahi raxmaan raxiim. Fursaddan waxaan jeclahay runtii inaan uga faa'iideysto oo si milgeya maamuus leh aan ugu mahad celiyo guud ahaan maamulka guud ee shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana barnaamijka microfinance programka kambaniga Dahabshiil leeyahay, oo aan ugaga mahad celinayo kuna bogaadinayo sida baaxadda leh u berber istaageen bulshada aan ka soo jeedo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu kambaniga barakeeyo oo mid badhaadhe gaadha uu ka dhigo goor kasta iyo goob kastaba. Barnaamijka microfinance programka Dahabshiil waxaan ku ammaanayaa dadka deegaankan ka soo jeeda danyarta ah, xoogsatada ama muruqmaalka ah, inay fursad wanaagsan u siiyeen inay abuurka ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalahooda runtii ay gacan qabteen. Maamulka departmentkaas iyo shaqaalaha Cabdiwahaab inanka la yidhaah waan ku ammaanayaa fududeynta faraha badan leh ee ay u sameeyeen qeybaha kala duwan, ama raiislayaasha ha noqoto oo iskaashatada raiislayaasha runtii muxuu ahatay ay dhaqaalo badan runtii geliyeen, ama ha noqoto dadka kale ee suuqyada ku ganacsada, ama ha noqoto dadka tagaasida ku shaqaysta oo runtii damiinumaal badan anigu aan ka ahay. Marka de boqolaal gaadhaya oo runtii fursad wanaagsan iyo kobcin dhaqaale ay u sameeyeen. Intaasaan doonayaa maanta inaan ku bogaadiyo. Hal jasaa lixsaan ila alixsaan, maadaama oo dee isbeddel ummadeed aan wado, ummaddaasi inay dhaqaale ahaan dhismato, aqoon ahaan dhismato, dad ahaan dhismato, isbeddel weyn uu ku yimaado runtii waa waxaan u taaganahay. Sharaf bayna shakhsiyan iyo shirkaddaba u tahay in dadkaasi hanaqaad ganacsiyo wanaagsan ay sameeyaan, marka kolba deyn qaataan ay ganacsigooda kobca inay soo celiyaan. Qolooyin fara badan oo iyaguna biraha sameeya oo ay fangareeyeen oo wakiilaan ka ahaayo bahalada la yidhaahdo sanaaduuqda iyo gargarayaasha iyo farsamo yaqaanada faraha badan leh. Mustaqbalkan waan rajeynayaa insha Allah inay kambaniyo waaweyn gaari doonaan. Mustaqbalkan waan rajeynayaa warshado waaweyn oo lagaga maarmo dibadda waxaan inooga yimaada, hadday kabaha tahay, hadday tahay maacuuntan wax ku cunana, hadday tahay weelka, malqaacadaha, mindiyaha, waxaas adeegaas oo dhan aynu u baahan nahay in runtii tababaro wanaagsanna loo sameeyo, la helana warshado waaweyn oo dunidana aanu waxu dhoofino, dalkana baahiyaha haya bulshada ka daboola. Waa visionka iyo hamiga insha Allahu aan rajeynayno. Marka barbilow wanaagsan bay barnaamijkan uu yahay bulshadan ka soo jeedo, barnaamijkiisuna inuu noqon doono warshado heerkaa la gaari doono. Marka maamulka guud shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Dahabshiil iyo Maxamed Siciid iyo shaqaalaha iyo kambanigoo dhanba waan ku bogaadinayaa runtii. Malaha wax dee deegaankayga oo keliya ku koobanaya, danyarta dalka oo dhan xitaa kuwa fara badan oo damiintaba way jiraan. Marka barnaamijkaasi barnaamij hanaqaad wanaagsan yeeshay buu noqday oo ganacsiyada yaryar iyo kobcintooda. Waana rajeynayaa warshadaha mustaqbalka galerow inaynu gaari doono. Marka kelmadda maanta wuxun bay iga tahay mahadnaq iyo dhiirigelin. Tiimka ka faa'iideystayna waxaan rajeynayaa inay iyaguna noqon doonaan, fariintaydu tahay Dahabshiilba meeshuu ka bilaabay businessku wuxuu ahaa barbilow wanaagsan oo waynu garanaa taariikhda, inaydu Dahabshiillo fara badan idinkuna noqotaan oo hankaasi idin gala insha Allah, isbedelo waaweyn aad samaysaan mustaqbalka dhow ayaan bulshadeedana ku bogaadinayaa, aan ku guubaabinayaa. Gobolada kalena inay gaadho Somaliland oo dhan iyadana waan rajeynaya. Burco waan gaadhino, Boorama gaadhno, hawshaasi socoto oo maad aragtay dadaal badan aanu gelino.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.